Ku bilaabnay, dowladda federaalka ayaa madaxda Jubbaland kala noqotay baasaboorkii diblomaasiga. Dowladda federaalka ayaa baasaboorka diblomaasiga waxay kala noqotay dhammaan xildhibaanada, wasiirada iyo madaxda kale ee Jubbaland, siday sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale waxay dowladda Soomaaliya baasaboorka kala noqotay wasiirada iyo xildhibaanadii hore ee Jubbaland, iyadoo sidoo kalena siyaasiyiin haystay baasaboorka islamarkaana taageersan Axmed Madoobe. Wararku waxay intaas ku darayaan in immigrationka Soomaaliya uu cancel gareeyay baasaboorka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, halka wasiirihii xildhibaano Muqdisho yimidna laga qaaday. Xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka hore ee Jubbaland wuxuu warbaahinta u sheegay in lagala noqday baasaboorka diblomaasiga, ayna kala wareegeen immigrationka Soomaaliya isagii wasiirihii xildhibaano kale oo qaarkood hadda shaqeeyaan. "Waxaan ku sugannahay Muqdisho, waxaana loo diiday baasaboorka diblomaasiga, waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay bixisay amarkaas," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Jubbaland. "Aniga keligii maaha, waxaa ku jira wasiire xildhibaano kale. Xitaa waxaana loo sheegay in laga qaaday madaxda sare, qaarna hadda laga qaadi rabaa," yidhi xildhibaan Axmed Ismaaciil oo la hadlay warbaahinta gudaha. Dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo la sheegay in mar kale madaxweyne lagu doortay madaxweyne Axmed Madoobe. Khilaafka dowladdii maamulka Jubbaland ayaa saameeyey guud ahaan deegaanada maamulkaasi bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxay hadda madaxda immigrationka Soomaaliya qorsheynayaan in baasaboorka ay kala laabtaan madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo laanta socdaalka ee magaalada Kismaayo aysan wax dhaqaaqa samayn karayn. Sidaa daraaddeed waxay ku qasban yihiin mas-uuliyiinta laanta socdaalka ee garoonka Aadan Cadde inay ka qaadaan baasaboorada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, balse lama oga waddada keliya lagu qaadi karo inay tahay in magaalada Kismaayo loogu qaado, iyadoo la ogyahay in magaalada Kismaayo ciidamo badan ay ku sugan yihiin, sidoo kalena shaksi dowladda kala shaqeeya oo magaaladaas ku sugan uusan Axmed Madoobe waxba ka qaadi karayn. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa hadda ku sugan deegaanada Jubbaland, waxaana uu qorshuu yahay inuu ciidamada maamulkaas dhowaan la hadlo. Sidaa daraaddeed waxaan la ogeen qorshaha iyo waddada ay dowladda federaalk ku mari doonto in baasaboorada ay ka qaado madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa. Lagu dheere Kismaayo kama baxo, halka Maxamuud Sayid Aadanna ciidamo Kenyaan ay gobolka Gedo ku hayaan, diyaarada Kenyaanna uu ka raaco goboladaas uu isaga kala goosho, walow dalku uusan ka bixin badanaaba. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, Jubbaland waxay diiday sharciyo u ansixiya baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdulqaadir Xaaji Maxamed Luga Dheere, oo maanta shir guddoominaya kulankii khamiislaha ee golaha wasiirada maamulkaas, ayaa waxyaabo badan ay kaga hadleen. Shirka waxaa loogu hadlay qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, arrimaha qabyatirka dastuurka iyo sharciyeedka gudniinka fircooniga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka maamulkaas. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa dood dheer waxay ka yeesheen qodobka dastuurka ee dowladda federaalka gudbisay, kaasoo ay ka mid yihiin sharciga batroolka, warfaafintii doorashooyinka. Waxaana golo ay ansixiyeen dowlad goboleedka Jubbaland aysan qayb ka ahayn, wixii kasoo baxaana aanay shuqul ku lahayn. Sidoo kale golaha wasiirada Jubbaland ayaa ansixiyey hindi sharciyeedka gudniinka fircooniga oo ay soo gudbisay wasaaradda haweenka. Waxaa kaloo golaha ay ku doodeen dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana golaha go'aamiyeen in cid kasta oo abaabusha ama ka shaqaysa urinta dagaal uu la mid yahay Al-Shabaab lana dagaalami doonaan. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa shirkoodii intuu socday waxay ka tacsiiyeen khasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo dadka rayidka kasoo gaaray dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyada Ceel Saliin iyo Qoryooley. Markii uu shirka soo idlaaday, waxaa qodobadii kasoo baxay warfidiyeenka u aqriyay wasiirka warfaafinta, Injineer Cabdi Xuseen Sheekh Maxamed, waxaana wasiirku sheegay in shirku kasoo idlaaday sidii loo qorsheeyey, dagaalna diyaar ay u yihiin cid walba oo qalqalgelisa amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Innagoo wararka Jubbaland weli ku guda jirana, ciidanka xoogga dalka waxay kusii saqayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay isaga baxeen Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka waxay howlgal ay ku welinayeen xoogaga daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandoosta Danab, balse howlgalkan qayb kama ahna xoogaga nabad ilaalinta Midowga Afrika. Cabdinuur Ibraahim Xuseen, afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, oo shir jaraa'id ku qabtay Kismaayo, waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka uu kusii siqayo degmada Jamaame. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada oo si taxadar leh ku socda ay howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame, kuwaasoo lagu xusi karo Maleeley, Beleduraxma, Bandar Jadiid, Coban iyo Manamuufo. Afhayeenka oo soo hadal qaaday howlgalka 24-kii saaci ugu dambeysay socda ayaa ka dhawaajiyey in lagu dilay sideed ka mid ah Al-Shabaab, tiro kalena lagu dhaawacay, wuxuuna intaas ku daray in Shabaabku ay dhaawacyadu u qaateen dhinaca degmada Jilib. Waxaa kaloo uu sheegay in Shabaab oo isaga baxay degmada Jamaame kadib markii uu dareemay gulufka baaxadda leh ee kusoo wajahan ciidanka xoogga dalka xaggooda. Waxay isaga baxeen degmada Jamaame markii ay dareemeen culeyskii awoodda ciidamada, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda ummadda Soomaaliyeed uu soo gaari doono qabar sheegaya in ciidanka xoogga dalku la wareegay guud ahaan gacan ku-haynta degmada Jamaame. Howlgalka si dardar leh wanaagsan ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo waqtiyadayna soo aadan warka hadda ummadda Farxadda leh aan u sheegaynana waa inuu soo siyaadi karo warkaas farxadda leh, ayuu yidhi. Haddii ay suurto gasho ciidanka xoogga dalka ay la wareegaan degmada Jamaame, waxay noqonaysaa markii ugu horreyso Al-Shabaab laga saaro degmadaas muddadii 13-ka ahayd oo ay dalka ka dagaalamayeen. Waxay ahayd degmo ay gacanta gebigood ku wada hayeen. Magaalada Kismaayo waayadii u dambeysay ammaankeeda aada u adkaana, maanta qarax ayaa lagu qabtay. Ciidanka hay-adda nabadsugadii sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo aruuriyeen miinooyin lagu aasay xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo. War ka soo baxay nabadsugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaas laga fuliya xaafadda Madiine ee magaalada Kismaayo, halkaas oo ay degan yihiin dad u badan barakacyaal. NISA oo Jubbaland ma aysan sheegin dad ay kusoo qabteen howlgalkaas miina baarista, waxaana ay ku eedeeyeen Al-Shabaab in miinooyinkaasi ay doonayeen dadka ay ku dhibaateeyaan. Ciidanka hay-adda nabadsugadii sirdoonka Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxay soo bandhigeen miinooyin dhowr ah oo laga soo saaray howlgallo laga fuliyey magaalada Kismaayo iyo tuulooyinka hoos yimaada. Madaxweyne Farmaajona waxaa loogu baaqay inuu booqdo ciidamada xoogga ee la weeraray. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Madaxweyne Farmaajo ku booriyey inuu booqdo goobo ay Al-Shabaab ay weerartay. Mudanahan oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa muujiyey in tanay dhiirigelin u tahay askarta. Madaxweyne Farmaajo, maadaama taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida uu yahay dastuuriyan, waxaa laga codsanaya inuu booqdo jiida hore oo ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee kooxaha argixisadu ay weerareen, sida Qoryoole iyo Ceelsaliina, yidhi. Wuxuu hadalkiisa intaas ku darayaa siyaasiga: suurtagal maa in ciidamada jooga marka talada uu qabto uu gurmad la-aan cadowga loola tago, kuwa cusub uu tababarayna uu madaxtooyada uu ku haysta, yidhi. Weerarkii Ceelsaliin oo miidaamin ku bilowda ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay in ka badan 20 askari, waxaana Al-Shabaab la sheegay inay ka furatay saanad ciidan oo hub uu ku jiro. Haddaba, iyadoo madaxweynuhu sidaas loogu baaqay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa isbitaalka xoogga dalka wuxuu ku booqday askar ka tirsan xoogga dalka oo ku dhaawacmay deegaanka Ceel Saliin ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo Al-Shabaab ka difaacaya ummadda. Ra-iisul wasaaraha oo maamulka cisbitaalka ka xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka naftooda u huray weerarkaas kuna dhaawacmay ilaalintii badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa haliyada qaranka ee dhaawacyada qabo u rajeeyeen sida u dhaqsi badan ay u bogsoodaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarsay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre qeyb ay ka tahay dadaalada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, laguna dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo dhan. Warka xafiiska ra-iisul wasaaraha sidoo kale waxaa lagu yidhi: geesiyaasha dhaawacyadu ay kasoo gaareen badbaadinta qarannimada, naftii hantida ummadda Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaraha ugu mahadceliyey booqashadii dhiirigelinta, waxayna ballan qaadeen in markay bogsadaan ay dib ugu laabanayaan furimaha dagaalka si ay qayb ugu qaataan dadaalada cadowga loogu xureynayo qeybaha dalka ay ka sugan yihiin, ayaa lagu yidhi warkan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenyana, waxaa lagu eedeeyey in caruur agoon oo Soomaaliyeed cunto dhacday uu siiyey. Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, ayaa cunto dhacday inuu siiyo caruur ku jiray xero agoon oo ku taala magaalada Gaarisa ismaamulka Soomaalida lagu eedeeyey. Ciidamada booliska qaybta dambe baarista ayaa u yeeray Aadan Barre Ducaale kadib markii loo gudbiyey eedeyn ku aadan inuu cunto dhacda siiyey ilma agoon ah, sida lagu daawacay wargeeska Daily Nation ee kasoo baxay Kenya. Aadan ayaa eedeynta loo jeediyey ah inuu cunto dhacda siiyey ilma agoona kuna tilmaamay inay tahay mid been abuur ah oo la doonayo in lagu dilo sumcadiisa. Aadan waxa uu sheegay in taleefon uu kula hadlay taliyaha booliska Wajeer uun u sheegay inaanay waxba ka jirin eedeynta loo soo jeediyey. Eedda loo soo jeediyey Aadan waxay kusoo aadaysaa xilli 15 sano kadib markii ugu horreysay uu booqday xarun lagu xanaaneeyo carruurta ku taal magaalada Gaarisa, isagoo u qeybiya deeq raashina. Ugu dambeyntiina, nin la tuhunsan yahay inuu xagjir midig fog yahay ayaa sagaal qof waxuu ku dilay weerar lagu qaaday laba baar oo shiishada lagu cabo oo ku yaala dalka Jarmalka ka hor intaanu gurigiisa ku laaban oo uusan isdilin, waxaa sidaas sheegay booliska. Dacwad oogayaasha Jarmalka waxay sheegeen inay la wareegeen baaritaanka weerarka oo xilli dambe ka dhacay magaalada Hunai oo ku taalla magaalada Frankfurt, sababo la xidhiidha in weerarku ay dhiirigeliyeen fikrado xagjirnimo ah. Wargeyska Bild ayaa qoray in ninkan weerarka fuliyey uu qoraal qirashaha uu kaga tagay uu ka muujiyey fikradaha kooxda midigta foga. Baararka lagu cabo shiishada ee dalalka reer galbeedka waxaa inta badan leh oo maamula dad asal ahaan kasoo jeeda Bariga Dhexe iyo Koonfurta Eshiya. Dadka xalay lagu dilay weerarka Hunai ayaa waxaa ku jira kuwa asal ahaan Turkisha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay madaxtooyada Turkiga. Waxaanu rajeynaynaa mas-uuliyiinta Jarmalka in dadaalka ugu badan ay siyaa muujiyaan si loo iftiimiyo kiiskan. Cunsuriyiinta waa kansar guud, ayuu yidhi Ibraahim Kalin oo qoraal soo dhigay Twitterka. Wargeyska Bild oo ah kan lagu iibsi badan yahay Jarmalka ayaa isagoo aan saameyn wax xigisho ah waxa uu sheegay in tuhmanaha uu ka tegay muuqaal uu ku sheeganayo mas-uuliyaddaas. Guud ahaan warkii aad kala socoteen xulashada wararka waa naga intaas. Nabadgelyo.